Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dalka Sweden ku dhaqan ayaa halkaasi ku qabsaday shir sanadeedkii ay beeshu ay yeelan jirtay, iyadoo sanadkan shirka looga hadlay arrimo ku aadan sidii beesha ay u heli lahayd xuquuqaad ay sheegeen inay kaga maqan yihiin maamulada iyo dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya. Wariyaheena Ibraahim ayaa warkan mar kale inooga soo diray dalkaasi Sweden.
Kulan ay isugu yimaadeen aqoon-yahano, waxgarad, qeybaha kala duwan ee qurbajoogta beesha Jareerweyne ayaa lagu qabtay magaalada Gothenburg, xarunta labaad ee wadanka Sweden. Kulankan ayaa ahaa mid lagaga hadlayay xaaladda beesha Jareerweyne iyo weliba siyaasadda Soomaaliya ee wakhtigan, waxaana kulankan lagaga dooday sidii loo midayn lahaa dadka ku abtirsada beeshaasi, looguna raadin lahaa xuquuqda dhaqandhaqaale, deegaan iyo weliba siyaasad ee kaga maqan beelaha Soomaaliyeed. Intii shirkan uu socday ayaa waxaa lagu xusay in ay wakhtigan diyaar u yihiin beesha Jareerweyne inay Soomaaliya ka saaraan habka dulmiga ku dhisan ee loo yaqaano 4.5. Haddaba shirkaasi waxaa kasoo baxay qodobo dhowr ah oo fariin hordhac u ah, islamarkaasina ku wajahan dowladda Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed iyo weliba beesha caalamka.
Waxaan UN-ka iyo beesha caalamka ka codsanaynaa in sida ugu dhaqsyaha badan loo sameeyo tirakoob guud oo beelbeel ah, in fiiro gaar ah ay u yeeshaan waxna ay ka qabtaan cadaalad darada na lagu hayo haddaan nahay qowmiyadda Jareerweyne. Sidoo kale waxaan dowladda Soomaaliyeed uga baaqaynaa in si cadaalad ku dhisan loo siiyo qaybta awood maamul ee aan ku leenahay gobollada deegaanada aan ka soo jeedno. In tixgelin iyo qadarin la siiyo salaadiinteenna, malaqyadeenna iyo ugaasyadeenna. Waxaa kaloon deriska ugu baaqaynaa, anigoo ku hadlayaa magaca qurbajoogta beesha Jareerweyne, waa kuu dan oo anigay dan ii tahay oo gedigeenba dan ayay noo wada tahay, ee joojiya falalka dhalinaya xasilooni darada joogtada ee aan dhammaadka lahayn.
Haddaba intii shirkaas uu socday waxaa iyaguna telefishinka Kalsan TV la hadlay qaar ka mid ah aqoon-yahaninta iyagoo kasoo qayb galay kulankan oo islamarkaasina cabray dareenkooda iyo weliba sida ay ugu faraxsan yihiin in uu shirkani u qabsoomo.
Ka mid ah beelaha Soomaaliya waxaa loo aas-aasay ama uu ahaa aasaaskiisa in beesha dulmiga lagu hayo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa iyo sunnada nabiga iyadoo la kaashanayo in looga dhidhiyo, hadday ayaga dulmi geystaanna laga celiyo, siduu Ilaahay nabiga yiri sal Allahu alayhi wasalam: "Undar akhaak dulman oo madluuman." Ujeeddada shirka iyo muhiimadiisa intaasay ahayd.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Shariifo Nuuraani Iftin. Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay oo xamaasad aan la soo koobi karin aan halkan la taaganahay in ay israaceen qowmiyadda Jareerweyne, ayagoo isku raacay dal iyo dibad meel allaali meeshay ku sugan yihiin, ayagoo aaminay, isku xirmay, isku duubmay dadnimadooda inay jirta, dad jira inay yihiin, dad walaalo ah oo Soomaalidaas kale la mid ah yihiin, caddaystay, qirtay, u istaagay dadnimadooda.
Marka waxaan idin leenahay, waxyaabaha haraadiga ah, fikradaha guracan ama fikradaha qaldan ee aad isku sheegaysaan inaad tihiin dadka power weyn, Ilaaha power leh, cid kaloo power leh ma laha. Anaga ma ku dagaalamayno qori, waxaan ku dagaalamaynaa maskaxdayna iyo caqligayna iyo cilmigayga ayaan ku dagaalamaynaa.
Baaqaas aan u diraynaa haddaan nahay ururka Jareerweyne inaanu isku duubannahay wixii maanta kadib ah oo maanta aan hadlayna shir kulan aan ku qabannay Jareerweyne inuu midoobay oo mid aan nahay, kii dibadda joogo, kii dalka joogo.
Kulamadan ayaa noqon doona kulamo joogto ah oo beesha Jareerweyne ay ku raadinayso xuquuqda kaga maqan dalka Soomaaliya. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Kalsan TV, Gothenburg.